Wasaarad maanta inala tartami kartaa ma jirto. Saddexda habeennimaa soo kacdaan si aad qarankiina ugu shaqaysaan. Wasaarad saddexda habeennimo soo kacdaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay rag iyo haweenba hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Sidii mujaahidkii halkan taagnaa uu ka hadlayay, Mujaahid Cumar, oo fariintiinna iyo fariintiinnii xambaarsanaa, waanu qaadannay. Wax allo wixii tala iyo tusaale halkaa uu ka sheegay waanu qaadanay, oo dardaarankaa uu noo jeediyey annaga iyo wasiirka iyo agaasimuhuba kaasaan idinkula shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax idiin soo kordho mooyaane, insha Allahu bismillaahi kariim, wakhtigaynu wada joogno waxaynu doonaynaa inaynu taariikh wada qorno. Taariikhda qalinka afkiisa idinkaa yeelan doona, annaguna qalinka dabadiisaan noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.